Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel aad iga daawanaysaanba soo dhowaada. Waa fiidnimo Isniin ah, bishu waa 17 Ogost 2026. Halkaad igala socotaana waa warbaahinta Ubaxle Media 24 oo weli idinkala hadlaysa Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, hadahan oo kale waxaad iiga barateen inaan mar walba soo gudbiyo xaaladda ee ugu hadalhaynta badan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxa marba soo kordha. Mawduuceennan caawa waxaan idinku soo qaadayaa, daawadayaal, xukuumadda Muqdisho oo ka hadashay in ay wada hadal dhinaca e-fiisaha ah kula jirto xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, arrintaa oo dadka reer Somaliland aad iyo aad u falanqeeyeen. Doodaha siyaasadeed ee dalka dhex yaallana marka aad dhegaysato ay kaaga soo baxayso fikirada iyo aragtida ay bulshada reer Somaliland u arkaan hadalkii ka soo yeedhay Muqdisho ee dhinaca e-fiisaha. Aan idinku bilaabo, daawadayaal, ee qolada Muqdisho wasiir u hadlay oo la yidhaahdo ee Cali Balcad, oo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Muqdisho sheegta, ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta Muqdisho waxa uu yidhi: "Waxaa noo socda annaga iyo Somaliland wadahadal ku saabsan ee arrinta e-fiisa," taasoo uu ku sheegay in xukuumadda Muqdisho ay ka fikirayso in ay joojiso lacagta laga qaado e-fiisaha dadka ku socda madaarka Hargeysa. Balse waxa uu carabka ku adkeeyey in dalkugalka fiisaha ee laga doonayo dadka ka degaya Hargeysa, Soomaaliya, waa siduu hadalka u dhigaye, aan marnaba laga joojinayn, taasoo weli u muuqata arrin sheegashada Muqdisho ay Somaliland sheeganayso iyo sidoo kale sida ay rabto inay u rabto awoodda imaanshaha Jamhuuriyadda Somaliland in ay weli iyadu leedahay. Arrintan, daawadayaal, markii aad loo falanqeeyey, dad badan oo qurba joogga iyo guda joogga, sharciyaqaanka iyo dadka lexejeclada Jamhuuriyadda Somaliland aad u indha-indheeya intaba waxaa uga soo baxday hadday sidaasi u jirto in aanay wax macno ah oo haba yaraatee isbeddelay aanay jirin. Baahida ama dhibta ugu badan ee jirta ee e-fiisahani soo rogay ayaa waxa weeye in la kontaroolo dadka Somaliland imanaya, hadday ahaayeen dad doonaya inay dalka maalgashadaan oo ajaanib ah, hadday yihiin diblomaasiyiin caalamiya oo Jamhuuriyadda Somaliland ka caawiya arrimaha horusocodka dhinaca aqoonsiga, hadday tahay saaxiibada dowladaha aynu ku leenahay. Intaasiba weli haddii ay ku jirto gacanta Muqdisho oo looga fasax qaadanayo imaanshahooda, wax isbedelay ma jirto ayaa dadku aad iyo aad ugu tuntuunsaday. Arrintan ee dhinaca Somaliland, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland wax hadal ah kama bixin. Cadibaadda bulshada reer Somaliland arrinka e-fiisa ay ku qabtana runtii aad iyo aad buu isu soo tarayaa. Taasina waxay iminka taagan tahay qanac bulshadii ay tegitaankii dalkooda aad iyo aad uga warwareegeen. Markaad gudaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta joogto, waxaad ogaanaysaa in qurbajooggii iyo wakhtigii fasaxyada ee Somaliland la iman jiray 80% ama ka badan aanay imanin, taasoo caqabaddaa e-fiisaha dartii ay uga maqnaadeen. Waxa ay isu muujiyeen ama ay dareemeen in ay tegitaanka qarankoodii Jamhuuriyadda Somaliland cid kale uga fasax qaataan ayaa u cunto mooyday. Haddaba arrintan ka soo baxday Muqdisho ee uu wasiir Balcad ku bixiyey waraysiga Dhinaca Somaliland, sida aan idiin sheegay, weli xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland kama mana beenin mana rumaynin, balse sida Muqdisho u hadlayso inay weli awoodda dalkugalka Jamhuuriyadda Somaliland uu iyada gacanteeda ku jiro ayay sheegtay. Mar la isla soo qaaday dhaqaalaha iyo 60-ka dollar ee fiisaha ay qaadi jireen, dadku waxa ay u badinayaan inaanay dadka reer Somaliland intooda badani aanay ka qaylinaynin $60 oo ay bixiyaan, balse ay mar walba kala weynayd oo ay ka degi weyday in dalkoodii Jamhuuriyadda Somaliland ay uga fasax qaataan tegitaankiisa meel aan laga xukumin oo sheeganaysa waa Muqdisho. Haddaba arrimahan, daawadayaal, dadku marka ay ka doodayaan waxa ay soo bandhigayaan runtii cilmi iyo caqli fara badan oo situationkan lagu jiro, mar haddii ay xukuumadda Muqdishona sidaa uga badheersan tahay in aanay fiisahan iyadu marnaba joojinayn, diyaaradihii dalka imanayeyna ay yihiin kuwo albaabka la taagan meelaha laga soo raacayo e fiise ma sidataan oo aanay iyaguna dadka u arxamaynin. Waxaa loo arkay in Jamhuuriyadda Somaliland xukuumaddeedu ay wejiyo wejiyadan ka duwan ku dhaqaaqdo, taasoo loo talada mar walba la dhibanaya ay tahay inaynu xoojinno civil aviationkeenna, in aynu awooddeenna maamulidda hawadeenna iyo awoodda aynu u leenahay inaynu inagu madaaradeenna maamullo ay xukuumaddu xoogga saarto oo ay sare u qaaddo tayada civil aviationka, hay-adda civil aviationkana la sameeyo si ay mar walba u ahaato mid awooddii iyo duulimaadyadii Jamhuuriyadda Somaliland iyadu gacanta ku haysa. Waxaa nasiib darro ah talooyinka in in badan la bixinayo, balse ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland mar walba aanay dheg u dhigayn. Sannad iyo dheeraad ayay maraysaa ku dhow in e-fiise maanta dadka reer Somaliland uu ku socdo. Intaaba bulshada reer Somaliland waxay eegayeen oo isha ku hayeen isbeddelka ay xukuumaddu ka samayso, tallaabada ay ka qaaddo iyo siday arrinkan u xalliso. Balse waxayba haddii ay hadalkaa wadahadalkaa oo Muqdisho sheegayso ay wax ka jiraan, waxay noqotay inay iyagii wadahadal kala galaan. Awoodda iyaga gacantooda ku jirta ee Muqdisho sheeganaysana maanta wadahadal uma baahna ee awood u dhigmanta oo la iskaga celiya ayay u baahan tahay, ayay yidhaahdeen khabiirada dhinaca hawada oo ku taliyey in ay habboon tahay muddadaa intaa leeg in xukuumaddu tallaabada ay qaadda ay noqon lahayd inay xoojiso Somaliland Civil Aviation, hay-adda duulimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo in la sameeyo oo wasaaradda oo political maxaa la yidhaha position ah meesha laga saaro, isla markaana hay-ad laga dhigo hay-adda duulista iyo hawada, taasoo awood u yeelanaysa inay sare u qaaddo tayada kontaroolka hawada Jamhuuriyadda Somaliland iyo awoodsiinta diyaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland ka soo degaya. Arrintaa haddii aan lagu dhaqaaqin oo ay weli taladu gacanta ugu jirto in Muqdisho la baryo, dadka reer Somaliland waxa ay taagan yihiin inaan waxba isbedelin. Arrintaa ayaa, daawadayaal, hadalhaynta ugu badan ee maanta dadka reer Somaliland isweydiinayaan iyo sheegashada Muqdisho ay sheegatay in ay dadka reer Somaliland ku socda $60 ka dayn doonaan, laakiin ay fiisihii sidii loo doonayo, iyaga oo weliba hadalka ay ku jirtay Somaliland marka dadka fiisaha u soo socda laga daayo, waxaa laga doonayaa on arrivalka ay dadka Hargeysa yimaada fiisaha lacagta ay ku bixiyaan in Muqdisho ay sheerkeeda doonayso. Taa ayay qorshaha ku darsadeen oo doonayaan inay 60kii lagaga qaadi jiray dadka Somaliland airportkeeda lagaga qaadi jiray inay ka doonayaan in Hargeysa ay Muqdisho u dirto. Arrimahaasoo runtii aynu sida aynu aragno intii hadalkani soo baxay aan xukuumaddu wax hadala ka soo saarin, beenin iyo rumayn midna, waxay noqotay arrin dadka reer Somaliland aad iyo aad u dhex taala. Caqabadda iyo dhibaatada e-viisuhu uu maanta Jamhuuriyadda Somaliland ku hayana Waxaa dareemi karaya qof u baahday inuu dalkiisii tago iyo caqabadda uu la kulmay. Daawadayaal, saaxiibayaal, dhegaystayaal, meelaad caalamka iga daawanayseanba, mawduuceenna caawa inta ayaan idinku soo koobaya. Halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24. Mar kale intaynu hawada ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa daawadayaal sidaa iyo nabad gelyaha.